Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 149aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inay wax yaruun haatan u jiraan xarunta ugu weyn ee korontada nukliyeerka ka dhalisay ee dalka Ukraine, taasoo ku taalla magaalada Falariska oo 50 kilomitir uun waqooyi bari kaga aadan magaalada Donetsk. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay sidoo kale inay kaabiga u saaran yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk. Warbixintan ayaa laga soo xigtay sirdoonka dalka Ingiriiska. Duqa magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, Ihor Terekhov, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay madaafiic la dhacayaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee magaalada. Waxa uu sheegay inta badan ee dadka magaalada inay geeyeen goobo lagaga dhuunto madaafiicda. 24kii saaca ugu dambeysana waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka madaafiicdoodu halkaa ku dileen saddex qof kuna dhaawaceen 23 kale. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waa ay diiday arrintaa, waxayna sheegtay inaanay ciidamadoodu duqeyneyn goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Gudaha dalka Ukraine ciidamadoodu ay ka wadaan dagaal ay kula jiraan dowladda fadhiidka ee Kiev fadhida. Dowladda Maraykanku maanta mar labaad waxay ku celisay askartii kaga dhimatay Ruushka gudaha dalka Ukraine in tiradoodu ay ka badan tahay 15,000, halka 45,000 oo kalena ay sheegtay inay kaga dhaawacmeen. Wararkan ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay ku kalsoon tahay maadaama ay ka heshay hay-adeeda sirdoonka dibadda CIA da, waxaana ay sheegeen warka inuu xaqiijiyey daaragtarka hay-adda ugu sarreeya ee William Burns. Sidoo kale warbixinta ayay Maraykanku ku sheegeen in ciidamo badan oo Yukraaniyiin ay dalka ku dhinteen, inkastoo ay ka gaabsadeen inay tiradooda sheegaan. Warbixintan ayaa gebigeeduba ah warbixin reer galbeed, waana warbixinaha la adeegsado xilliyada dagaalada dalalku ay ku jiraan ee la yidhaahdo warbixinaha dagaal, kuwaasoo ay iskaba yar tahay kalsoonida lagu qabo. Badanaana dowladaha dagaaladu ka socdaan xaqiiqdoodu waxay soo baxdaa marka ay dagaaladaasu dhammaadaan. Dowladda Ingiriisku waxay ballan qaaday inay siin doonto ciidamada Yukraaniyiinta madaafiicda goobta iyo daroomo aada u badan. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadu ahayd dowladda labaad ee Yukraaniyiintu ka helayaan hubka ugu badan marka laga reebo dowladda Maraykanka. Inkastoo hubka ay siinayeen dowladda Ukraine aanu u dhigmin kan dowladda Maraykanku siinaysay, haddana waxay ahaayeen kuwo hub aada u wanaagsan siiyey dalka. Ujeedada ugu weyn ee hubkan dowladda Ukraine u siinayaan ayaa Ingiriisku waxa uu ku sheegay inay Yukraaniyiintu weli adeegsanayaan hubkii gabowga ahaa ay soo saartay dowladdii Midowga Sufiyeti ee meeshaba iskaga baxday sagaashameeyadii. Sidoo kale Ingiriisku waxay sheegeen inay ku dari doonaan hubka 1600 oo ah madaafiicda garabka lagu qaado laguna burburiyo kaarayaasha dagaalka. Ciidamada Ruushku waxay sheegteen inay burburiyeen afar ka mid ah madaafiicdii casriga ahayd ee dowladda Maraykanku dhowaantan usoo gacangelisay ciidamada Yukraaniyiinta. 5tii bisha ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku ku amray ciidamadiisa ugu horreynta inay xoogga saaraan hubka casriga ee dowladda Maraykanku Yukraaniyiinta gacantooda soo gelisay. Wixii xilligaa ka dambeeyena taliska guud ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadu ay fuliyeen amarkaas, ilaa haatanna ay burburiyeen afar ka mid ah 12kii madaafiicda goobta casriga ahaa ee dowladda Maraykanku dhowaantan siisay Yukraaniyiinta, halka taliskaas uu sheegay inay ku raad joogaan sideedda madaafiicda ah ee haray, kuwaasoo ku dhuumanaya bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa la sheegayaa inay isku urursanayaan gobolka Donetsk, ayna doonayaan inay ka hortagaan ciidamada Ruushka ee doonaya inay qabsadaan xarunta nukliyeerka korontada ka dhalisa. Inkastoo saadaashu ay sheegayso ciidamadaasu si kasta isu urursadaan inay ciidamada Ruushka halka ka badbaadin karaan, lamana filayo ciidamada Yukraaniyiinta inay leeyihiin awood ay ku gaaraan magaalooyinka Kramatorsk iyo Siversk. Dowladda Ukraine durbadiiba waxay qayladhaan ka bilowday in maraakiibteeda loo fasaxay inay qamadiga ka qaadaan dekedaha dalkeeda ay la kulmi karaan weerar kaga yimaada ciidamada badda Ruushka. Waxayna sheegeen haddiiba weeraro noocaas oo kale ay dhacaan inay kala xaalayaan kalana xisaabtamayaan Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkiga, kuwaas oo ahaa labadii isxaanka u sameeyey indhawaalena ku howlanaa sidii qamadigeeda adduunka loogu iibgeyn lahaa. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta ee gobolka Donetsk waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay duqeynayaan magaalooyin iyo tuulooyin badan oo gobolkiisa ku yaal. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inaanu u warhayn.
Ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawaca tiradooda rasmiga ah. Waxaase uu guddoomiyuhu ku celcelinayaa ilaa iyo hadda in loo baahan yahay dadka gobolka ku nool wixii iskaga carari kara gobolkaas inay ka baxaan. Hadalkan ayaa kusoo noqnoqonaya afka guddoomiyahaas 3dii bilood ee u dambeysay. Marba haddii aad maqasho guddoomiyada dadkiisu gobolka ha faaruqiyeena, waxaad halkaa ka dareemi kartaa in khatar dagaal oo culusi ay saaran tahay. Maalinimadii maanta ahayd, ugu dambeyn dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobey waxay ku guuleysteen heshiiskii indhawaalaba ay doonayeen in Ruushka iyo Ukraine ay wada saxiixaan si loo fasaxo waddo nabadgelya uu ka gudbana loogu sameeyo qamadiga Yukraaniyiinta, oo ah mid waqti xaadirkan adduunka si weyn loogu baahan yahay. Ugu dambeyntii maalinimadii maantahana waxay ku guuleysteen in heshiiskaa la saxiixo, iyadoo dowladaha Ruushka, Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay isku raaceen in 120 maalmood loo fasaxo Yukraaniyiinta maraakiibtoodu inay qamadiga kasoo daadgurayn karaan dalkooda iyagoo isticmaalaya dekadahooda. Heshiiskan ayaa ku kooban 120 maalmood oo keliya, waana mid ku filan inay kasoo daadgurayaan qamadiga halkaa la sheegay inuu yaallo. Waa tallaabo dhanka horumarka loo qaaday oo gaajada adduunka wuxuun ka qabanaysaa kadib dadaal aada u weyn oo ay la timid dowladda Turkiga iyo hogaamiyaheeda Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay cunaqabateynaha hortale ay dowladaha Midowga Yurub damacsan yihiin inay kusoo rogaan dalka Ruushka inay yihiin gebi ahaanba kuwo baalmarsan xeerka caalamiga ah, sidoo kalena ay kala kulmi doonaan cawaaqib weyn oo ka yimaada dowladda Ruushka. Waxaana uu ballan qaaday dowladda Ruushku inay khalkhal weyn gelinayso nabadgelyada iyo dhaqaalaha dalalka Midowga Yurub haddiiba ay damcaan inay saaraan cunaqabateyno hor leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary oo maalinimadii shalay gaaray magaalada Moscow waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiir ku-xigeenkiisa, waxaana uu dowladda Ruushka ka codsaday in ka badan 600,000 oo kuubig mitir oo gaas horlaa inay siiso dowladdiisa. Dowladda Hungary ayaa waxay tahay dowladda keliya Midowga Yurub ka tirsan oo ilaa iyo hadda iyadu go-aan ku qaadatay inay ka iibsato gaaskeeda dalka Ruushka, wareerka iyo walbahaarka Yurubiyaanka kala haystana gebi ahaanba faraha iskaga qaaday. Hore ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ugu sheegay Midowga Yurub in loo baahan yahay inay iska joojiyaan cunaqabateynaha indhala-aanta ah oo ay saarayaan dalka Ruushka, maadaama dowladaha Midowga Yurub ay u baahan yihiin tabarta Ilaahay ku galladay dalka Ruushka, loona baahan yahay in laga sii iibsado. Xilligaana waxa uu ballan qaaday dowladiisu marnaba inaanay joojinayn xiriirka wanaagsan ay la leedahay Moscow. Waana ra-iisul wasaare la odhan karo waxa uu ka rumeeyey ballanqaadkiisii, isagoo maalinimadii shalay lacagta dalka Ruushka kusoo gatay gaaskiisa. Taa beddelkeedana dowladda Ruushku waxay dalka Hungary u ballanqaaday inay ka haqabtiri doonto gebi ahaanba baahida tabareed uu qabo. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dagaalka dalka Ukraine oo soo dhammaada, balse waxa uu arrintaa ku xidhay dowladda Ukraine inay ogolaato qorshe kastoo dowladda Ruushku soo jeediso, ankii haddiiba qorshahaas uu yahay mid ay Yukraaniyiintu ku waayayaan dhul aada u badan. Dhaqaalaha maalintii saddexaad waxaa weli shaqaynaya gaaskii ka imanaya dalka Ruushka ee soo mari jiray beebka la yidhaahdo Nord Stream 1, inkastoo gaaskaa dowladda Ruushku ay dhintay in ka badan 40%. Dowladda Jarmalka ayaa durbadiiba bilowday inay gaaskaa yar ay ka helayso Ruushka ku darsato gaas hore oo kayd u haysatay. Sidoo kale dhibaatadan ayaa iyaguna waxaa qaba dalalka Faransiiska, Ustri iyo Jeega. Afhayeenka aqalka Kremlinka waxa uu sheegay dhibaatadan gaas yaraanta ee Yurub haysataa inay tahay mid ay iyagu gacmahooda ku samaysteen, kadib markii dalkii ay tabarta ka qaadanayeen la dabagaleen cunaqabateyno indhala-aana. Madaxda Midowga Yurub waxay soo jeediyeen dowladaha 27-ka ee qeybta ka ah midowgaas inay dhimaan in ka badan 15% isticmaalkoodii gaaska. Qorshahan ayay haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub soo bandhigtay maalintii Talaadada ahayd si ay u yarayso dhibaatada Yurub ka dhici doonta xilli qaboobaha oo ah marka ugu badana la adeegsado gaaska. Isla durbadiiba qorshaha waxaa ka hor yimid dowladda Spain iyo Poland oo labaduba midowgaas ka tirsan. Xilli dambena waxaa kusoo biirtay dowladda Griiga, waxaana la filayaa dowlado badan oo kale inay ku biiri doonaan dowladaha kasoo horjeeda qorshahan. 15% gaaska dalkaaga oo la dhimaa waa mid dhaqaalahaaga dhaawac weyn u geysanaya, waxayba la macno tahay in dhaqaalahaagu sanadka soo socda hoos u dhaco 15%. Taasuna maaha mid ay oggolaan karaan dowladaha Midowga Yurub, iyagoo dhanna ka cunaqabateynaya dalka Ruushka, haddana ma ogola dhaqaalahoodu inuu hoos u dhaco, waxayna keenaysaa ugu dambeynta taasu Inay heshiisyo dhuumaalaysiya la galaan dowladda Ruushka, dowlad waliba oo Midowda Yurub ka tirsanina ay gaaskeeda kusoo gadato lacagta Ruushka laga isticmaalo. Sanduuqa Lacagta Adduunka waxa uu ku celcelinayaa kadigidii uga digayo dowladaha Midowda Yurub inaanay ka maarmi karin gaaska Ruushka. Waxa uu sanduuqaas u sheegay dowladaha Midowda Yurub haddii ay gaas la-aani ku dhacdo in gebi ahaanba uu dumayo dhaqaalaha Midowda Yurub. Dalalka Yurub ayaa ah kuwo warshadaha ku horumarsan, marba hadday gaas waayaanna warshadahaas waxay noqonayaan kuwo iridaha loo laabo caarana ku dhalato. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dal kasta oo qaatay taladii dalka Maraykanka oo ahayd haddiiba ay ka iibsanayaan shidaal dalka Ruushka inay kaga iibsadaan qiimo hooseeya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shidaalka ee maahan gaaska. Hore ayay dowladda Ruushka uga digtay in shidaalka Ruushka uu la mid yahay shidaalada kale adduunka, loona baahan yahay cidda iibsanaysa inay ku iibsato qiimaha uu adduunka ka joogo, balse cunaqabateynaha kala duwan oo la saaraya dalka Ruushka dartood aanay dowladaha kale isugu dayin in ay shidaalkoodana ku beec ridaan. Haatanna dowladda Ruushku waa mid sheegtay inaanay dalalka dowladda Maraykanka taageeray shidaalba siin doonin. Afhayeenka aqalka Ruushka looga taliyay Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu si carale uga jawaabay qoraal ay maanta qortay wakaaladda wararka Reuters, kaasoo ah dhaqaajiyihii gaaska ee dhowaanta laga soo celiyay dalka Canada inuu ku xayiran yahay waddo. Afhayeenka Ruushka ayaa sheegay inay tahay taasu been bareer ah, in dhowaalana dowladda Jarmalka iyo shirkadda Siemens ay ka codsanayeen in loo soo gacangeliyo dhaqaajiyaha. Waxaana uu sheegay laba sababood oo isbiirsaday dartood in 40% dowladda Ruushku ay go'aansatay inay ka jirto gaaskii ay siin jirtay Yurub. Labadaas sababood oo kale ah matoorkaas oo aan gacanta loo soo gelin weli shirkadda Gazprom ee Ruushka iyo cunaqabataynta dowladda Jarmalku ay la dabagashay dalka Ruushka inay kaga qoomamayso gaas la-aanta. Qodobka maanta ugu dambeyn, madaxda Yukraaniyiinta iyo Ruushku waxay ku saxiixeen magaalada Istanbul heshiis soconaya muddo 120 maalmood ah, xilli ay arrintaa dhexdhexaadinayeen waxna ka saxiixeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Heshiiskan ayaa mid wax ku oola u noqonaya dalalkii adduunka ee baahida u qabay qamadiga raqiiska laga keeni jiray Ukraine. Badan dal ee deriska ee dagaalamaya Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay ka mid yihiin dalalka ugu horreeya adduunka ee qamadigaa soo saara. Wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaadna dowladda Ruushka waxay cunaqabatayn saartay gebi ahaanba dekedaha dalka Ukraine. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu iyo wasiirka kaabayaasha dalka Ukraine Alexander Kubrakov. Labada wasiir ayaa ku wada saxiixay hal miis oo keliya, waxayna diideen inay isa salaamaan. Heshiiskan waxa uu ka dhacay magaalada Istanbul, hoteelka qaaliga ee ku yaala la yidhaahdo Dolasi Palace, halkaasoo ay ku sugnaayeen madaxweyne Erdogan iyo xogayaha guud ee Guterres. Madaxweyne Erdogan iyo xogeeye Guterres oo ka hadlay halkaas saxiixa kadib waxay sheegeen inay tanu tahay guul, lana oran karo inay tahay waa heshiiskii ugu horreeyey ee dhexmara dowladaha Ruushka iyo Ukraine ee lagu guulaystay. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan kanu inuu yahay bilow wanaagsan iyo tallaabo dhanka horumarkaa loo qaaday, maadaama labada dowladoodba ay garowsadeen inay u heliyaan dadka adduunka waqti xaadirkan macluushu ku hayso. Waxaana uu ballan qaaday dowladiisu inay qamadigaas qaabilayso, kadibna u gudbinayso gebi ahaanba dowladihii ay Yukraaniyiintu kula ballameen inay ka iibiyaan. Heshiiskan ayaa ahaa mid ay Ankara ka shaqaynaysay indhawaalaba, ugu dambeynna waa mid ay ku guulaysatay. Hore ayay dowladda Turkigu isugu dayday inay u dhexdhexaadiso dowladaha Ukraine iyo Ruushka, waxayna laba jeer shirar ku qabatay magaalada Istanbul, halka ay marna wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ukraine iyo Ruushka isugu keentay magaalada dalxiiska ee Antalya. Saddexdaa shir oo horeba waxay ahaayeen kuwa dhicisoobay, balse shirkeedii afraad waa mid ay ku guulaysatay. Waxaana uu sheegay madaxweyne Erdogan inaanu xaaladda dalka Ukraine intaa kaga hari doonin. Dalka Turkiga ayaa ilaa iyo hadda dalka keliya ay ka go-an tahay in xaaladda dalka Ukraine nabadgelyo lagu soo dabaalo, waana dal aan ka daalin inuu shirar isugu yeero. Dowladda Maraykanka isla durbadiiba heshiiskan waa ay soo dhoweysay, balse waxay sheegtay in loo baahan yahay dowladda Ruushka in lagula xisaabtamo xanibaadu ay markii horeba samaysay. Taas ayay sheegtay inay tahay dembi ku filan oo lagu maxkamadayn karo Ruushka. Sidoo kale heshiiskan waxaa soo dhoweeyey dowladaha Midowda Yurub oo sheegay ugu dambeyn Yukraaniyiintu inay heleen meel ay ku neefsadaan. Yukraaniyiinta ayaa heshiiskani waxa uu oggolaanayaa muddo 120 maalmood inay adeegsadaan maraakiibtooda si nabadgelyaana usoo maraan badda Madow ilaa iyo inta ay kasoo gaarayaan dalka Turkiga.
Waxaana gelbinayo dusha ka ilaalinaya maraakiibta ciidamada Ruushka iyo Turkiga. Dowladda Ruushkuna waa mid maalinimada maanta a saxiixday inaanay hal xaba ku ridi doonin 120-ka maalmood. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxa uu sheegayaa in isagoo aan dib laysugu iman haddii loo baahdo si toosa loo cusboonaysiin karo 120 maalmood oo kale. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 149aad ee tan iyo markii Ruushka howlgalka ka bilaabay dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyada iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.